Xogayihii hore gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson ayaa ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda UK inuu dhegaysto baaqyada la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA oo soo turjuntay warbixin dheer oo wargeyska caanka ee The Independent ee dalka Ingiriisku ka qoray aqoonsiga Somaliland ee ay ku dhawaaqeen shalay toole golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska. Xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska Gavin Williamson, islamarkaasna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, ayaa ku booriyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkiisa inuu aqbalo dhawaaqyada aqoonsiga Somaliland ee ka soo yeedhaya qaybo ka mida dalkaasi, oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in Ingiriisku qaado siyaasadda uu ku ictiraafi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson waxaa kale oo uu ammaanay go'aanka golaha deegaanka Liverpool ku aqoonsaday Somaliland. Maayirka magaalada Liverpool ayaa sheegay in golaha deegaanka Liverpool ay si aqlabiyadda u ansixiyeen inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u ahaa mid Ingiriisku ilaalin jiray. Waxaanuu tilmaamay in ay ictiraafeen dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo ay ku farxeen wakiilka Somaliland u fadhiya UK, qurbajoogga Somaliland ee degan Liverpool iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa wargeysku uu soo xigtay xafiiska qurbajoogga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku diirsaday tallaabada golaha deegaanka Liverpool ku aqoonsadeen Somaliland. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay ku ammaanan yihiin wakiilka Somaliland iyo jaaliyadda degan magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska. Wargeyska The Independent waxa uu tilmaamay in Etoobiya noqon doonto dalkii ugu horreeyey Afrika ah ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii ay wada galeen labada dal heshiis isfahan oo marinbadeed ay Somaliland ka karaynayso Etoobiya ay ugu samaysato saldhig milatari oo bad ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.